Waxaan aad iyo aad umahadsan tahay. Warar soo gaaray galabta gelinkii dambe ayaa waxay sheegayaan gaadiid fara badan ee kusii jeeday tuulooyinka dhacdanka galbeed ee magaalada Beledweyne in koox maleeshiya beeleedyo kasoo jeeda ee dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne ee halkaasi halka loo yaqaan Dharaqa ay halkaa ku celiyeen gaadiidka. Kuwa markaa xiriiro kala duwan la sameeyey dadkii deegaanka ka agdhawaaya, waxaa la ii sheegay in maleeshiyaadka haatan dadkan 70-ka qof gaaraya oo isugu jira haween iyo rag iyo caruurba ay kusii jeeday guryahooda cunaha dadka beeralayda ay gacanta ku hayaan. Xiriiro kala duwan aan la sameeyey waxgaradka maleeshiya beeleedka haysata dadkaasi ayaa iyagaan weli aan ku guuleysanay qadka isgaarsiinta caawa aanu ku helo, balse xilli roobaadka guga oo si weyn ugu daayay gobolka Hiiraan ayaa dad 70 qof gaaray waxaa la ii sheegay inay koox maleeshiya ay ku haystaan deegaanka loo yaqaano Dharaqa ee dhanka galbeedka ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dadka oo dad guryahooda kusii jeeday sitayna raashiinkii ay reerkooda ay kula noqon lahaayeen, ahna dadka beeralayda ah ee dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne ee markaasi beereedka ku teersan degan. Ilaa iminkana ma jirto wax war ay ka soo baxay labada dhinac ee iyaga markaasi wax kala tabanaya. Ee caawa waxaa lii sheegay maadaama xilli roobaad iyo roob badanna uu markaasi ka muuqanayo markaasi deegaanada ay ku sugan yihiin, haween iyo caruurna halkaa afduub loogu haysto caawa sida la ii sheegay haatan.
Ujeedada rasmiga ah ee afduubka loo geystay dadkaasi shacabka ee caruurta iyo haweenka ay ka mid yihiin ma lagu sheegay?
Waxaa laigu sheegay in haweeney kasoo jeeda maleeshiyada ay ku andacoonayaan in haweeney kasoo jeeda afduub markaasi kufsi loo geystay, saa darteedna arrintaas ay kaga jawaabayaan ilaa ay helaan ciddii ka dambeysay arrintaasna ay dadka halkaas ay ku haynay ayaa la ii sheegay. Inkastoo dadaalo ballaaran ay wadaan odayaal waqti dambe ay soo gaartay arrinka ay ku howlan sidii gacanta loogu sii day lahaa dadkaasi oo laisugu imaan lahaa wadahadal, maadaama labada beel ay yihiin dad markaasi ood wadaaga ee leh dhaqan in muddaha soo jiitamayey. Arrimahaasna waa ay soo gaarayaan ilaa iminka, laakiin waxaa la ii sheegay war goor dambe soo gaaray in gacanta iminka lagu hayo, xilli roobaadka gugana lagu jiro, ciidan fara badan ay halkaasi ku haystaan.
Maamulka gobolka iyo kan degmada arrintaani warar ma ka soo saareen?
Ilaa iminka, Farxan, wax war ay ku aadan mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ee ku aadan arrinka dadkan afduubka lagu haysto dhanka galbeedka magaalada Beledweyne, deegaanka lagu magacaabo Dharaqa, ma jirto wax mas-uuliyiin maamulka gobolka iyo kan degmada ka hadlay arrinta. Inkastoo maamulka gobolka Hiiraan ee haatan ka jirto siyaasado isdiidan iyo jahwareer siyaasi ay ka taagan tahay, ilaa iminkana ma jirto, Farxaan, oo cid ka hadashay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.